Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo ay wasaaradda ka hirgelisay deegaanka Gogol Wanaag ee degmada Arabsiyo.
Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo, taasi oo ay hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jaraya ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii keydka raashinka qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, cuqaal, salaadiin, marti sharaf iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay dadka degan deegaanka Gogol Wanaag, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay u leedahay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Gogol Wanaag, islamarkaana ay kaga bixi doonaan baahidii caafimaad ee ay qabeen deegaankaasi. Agaasimaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gogol Wanaag ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay adeegyada caafimaad ay bulshada u fidin doonaan, iyagoona ku dadaali doona horumarinta caafimaadka ee deegaankaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, marti sharaf ka soo qayb gashay xadhika jarkaasi, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu caafimaadka u leeyahay bulshada.
Dadkii hawshan ka soo aada uga soo dadaalay inaanu mahadnaqo ee MCH-kan dhiskiisa iyo ka shaqayntiisa iyo alaabo keenista iyo howlgalkaas aada u galay, Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, iyo intii kale ee hawshaasi la qabatayba. Haddaanu nahay reer Gogol Wanaageed, aad baanu ugu mahadnaqannaa.
Maanta waxaynu u taagannahay furitaankii MCH-ka Gogol Wanaageed. MCH kan waxaa dhisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sanadkii hore 2019-kii bishii toddobaad. Intaaba waxaa loogu jiray sidii loo furi lahaa MCH-ka oo dadaal loogu jiray. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahadle, maanta ina soo gaadhsiiyey inaynu furno.
Intaa ka bacdi, runtii maanta ka maamul ahaan, maamul degmo ahaan, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo waxa weye dhismahan qiimaha badan oo ay inoo dhistay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda. Waxaan leeyahay, agaasime, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro adiga iyo wasiirkaba.
Xukuumadda keliya waxaynu uga fadhinaa wixii qalab ah iyo wixii farsamaa inay qayb ka geystaan iyo shaqaalaha dee tababarkooga iyo qalabkooga iyo nidaamintooda. Maaha kii ugu horreeya wax ku qabatay, waa laynoo qabto, kan waa laynoo dhisay, iskuulku halkanuu ku yaalla waa laynoo dhisay, kuwo badan oo kalena waynu uga fadhinaa, waanaynu filaynaa in lanoo dhiso. Xukuumadda inoo dhistayna waxaynu u leenahay waynu uga mahadnaqaynaa.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in uu damaanad qaadayo shaqaalaha ka shaqaynaya xarunta caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Gogol Wanaag.
Farxad bay noo tahay inaynu madashan qiimaha badan le maanta isugu nimaadno oo aynu xadhigga ka jarno xanaanadan hooyada iyo dhallaankii laga hirgeliyey Gogol Wanaag, oo toddoba shaqaalaha baa runtii dowladda hoose Gabiley ay mushaharka siin doontaa inta xaqa ama xuquuqda u soo baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dhismahan caafimaad ee xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Waxay ahayd riyo runtii muddo dheer socotay. Marka ballanqaadyadii xukuumaddii wakhtigii Muuse doorashadiisii dambe, ballanqaadyadii aynu qaadnay bay ka mid ahayd in dhinaca caafimaadka iyo waxyaabaha deegaanka uu tabanayo runtii in wax laga qabto. Waxaa runtii farxad weynii ah, annagoo ka turjumayna baahida iyo codsiga ka imanaya dadka deegaanka, dhammaystirkeedii iyo hawsheedii intaa waa ku soo jirnay. Waxaan aad iyo aad u jeclahay, markiiba kolkii la ogolaaday waxaanu u nimid reer Maxamuud Ismaaciil Boon, oo marka horena masaajidka iyo eeridada bixiyey, imikana ku daray MCH ka dhulkiisa ku daray. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Haddana waxaa bilaabmay in loo baahdo qalabkii iyo waxyaabihii ay ku shaqayn lahayd meesha. Haddana waxaan ku noqday wasaaraddii, aniga iyo agaasimaha cusub, inanka maamulaha imika ah. Waxaanu weydiisanay markaa qalabka inuu soo dhigo wixii la heli karo. Runtii markiiba waa uu noo jawaabay, intii uu markaa heli karayana waa uu noo qoray. Xafladeennana qabanqaabadeeda runtii hormood ka ah oo wax weyn ka qabtay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xergeeye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay doorka ay wasaaradda caafimaadku ay ka qaadanayso horumarinta xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee caafimaad ee ku yaala gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Way ka warhayntaan wasaaraddu oo dawooyinka meesha ay hooyooyinka iyo carruurtuba u baahan yihiin. Wixii horena waanu soo bixinay, iminka hadday wax dhiman yihiinna waan soo bixinaynaa, dawooyinkana waanu keenaynaa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin, oo run ahaantii naga qaaday takaalifkii ama kharashkii ku baxayey shaqaalaha. Inaan u mahad celiyo marti sharafta maanta halkan fadhida iyo martiqaadka ay noo fidiyeen dadweynaha reer Gogol Wanaageed, iyaga oo isku duuban madax iyo mijo. Martiqaadkiinaana waan idinka mahad celinayaa.
Badhasaabka gobolka Gabiley oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarinta gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada.
Kolley aniga maanta farxad bay ii tahay iyo mar kastaba, waayo waxaan la koobsaday gobol horumar loo wada jeedo oo dadku gamcays wada haysto. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay munaasabadan maanta halkan ka dhacaysa, maadaama iyadoo ay tahay in dadku garteen inay wax qabsadaan, dowladdooda ay isgarab taagaan. Marka hore wasaaradda caafimaadkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxqabadka ballaadhan ay ka wado dhammaan gobollada Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Maadaama aan anigu dee gobolkii guddoomiye yahay, waxaan ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley say wadaan. Waxaan leeyahay agaasime, dardar halkaa ka sii wada.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Gogol Wanaag ee gobolka Gabiley.